Saaxiib yaal, soo dhawaada. Sida la socotiin baa horyaalkii Premier League soo laabtay. Waxaa bilaaban doona qaybta labaad ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaan fiirinaynaa bal marka kulamada caawa la dheeli doono iyo sidoo kale natiijooyinka kasoo bixi kara. Xitaa horyaalka dalka Talyaaniga waa uu jiraa laftigeeda, waa booqan doonaa iyo saadaalintoodaba. Waxaan rabaa horta inaan ka bilaabo kulanka Brentford iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City waa la socotaan oo saddexdii kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamadoona way badiyeen. Leicester City 2-0 ugu badiyeen, West Ham iyo 4-1 ugu badiyeen, 8-0 Sabdigay ku badiyeen kooxda Salford. Marka Pep Guardiola marka January la gaaro, aniga kuma jiro Pep Guardiola dadka shakiga gelin kara, waayo qaab ciyaareed wacanay galeen. Kooxda kubadda cagta ee Thomas Frank uu leeliyay ee Brentford kooxaha dhib badan ay kamid tahay, laakiin waxaan aaminsanahay in kooxda kubadda cagta ee Man City caawa ay badin karaan. Brentford Brentfordii la yaqaanay ma aha. Man City marka lixdii kulan ugu dambeeyay aan qiimeyno, saddex ka mid ay badiyeen, hal daro iyo galeen, labana waa laga badiyey. Kooxdan laba guul ay wataan iyo saddex guul darro iyo hal barbaro. Marka waxaad moodaa in caawa kooxda Man City ay badin karto. Waxaa ka maqan Rodri, Ruben Dias maqan, Oscar Bobb maqan, John Stones maqan iyo Kyle Walker oo suuqa yaallo oo aan caawa ciyaari doonin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee kooxdan, horta kooxdan Denmarkiisa u badan, ciyaartoy fara badan oo waxaa joogtay Denmark: Ethan Pinnock nin la yiraahdo, Gustavo Nunes, Ryan Trafford iyo Ben Mee iyo Joshua Da Silva ayaa ka maqan oo aan ciyaari doonin. Marka Haaland oo ah dhaliyahooda ugu fiican, waad ogtihiin oo waayahan golasha kusoo laabtay. Waxaa jooga ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Ninkan already 17 gool dhaliyay 27 kulan oo uu dheelay dhammaan tartamadoo dhan. Marka kulankaas 4-1 ayaa ku saadaaliyey inay Man City ay ku badin karto, waayo Man City shaki ma gelin karo kulamada noocan oo kale ah. Adigana fikirkaaga waa soo qori kartaa. Dhanka kale, Stamford Bridge kulana ka jiro kooxda Bournemouth iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. FA Cup-ka Chelsea shan ay kusoo badisay iyo hal kulankii ugu dambeeyey, waa 5 gool iyo gool Enzo Maresca. Waxaan qabaa caawa kulankaas aniga waa u baqaa, natiijada gadaalan ka dhiganaa, laakiin marka la qiimeeyo Joao Felix iyo Tosin Adarabioyo iyo Nkunku ayaa goolasha u dhaliyeen. Chelsea horta marka la qiimeeyo xaaladeeda, waxaad moodaa laba dhibcood ay Man City usoo jeersatay. Top 4-ka qilqiiloo galay. Kulankii ugu dambeeyey Crystal Palace hal la gashay, Ipswich Town 2-0 ku garaacday, Fulham 2-1 ku tuntay, Everton ay 1-1, 0-0 ay la galeen. Marka horta kooxdan inay ku badiyeen halkan waxaa ugu dambeysay 2023, inkastoo kulankii ugu dambeeyey ay ku badiyeen ay dheeleen horyaalka, laakiin Chelsea andaataday soo badiyeen kooxda Bournemouth gurigooda. Bournemouth way dhib badan tahay. Macalinka ninka lagu magacaabo Aurelio waxaad ogtihiin waa macalin aad iyo aad u adag waaye. Man City oo soo tumay, Arsenal oo soo tumay, Man United oo soo tumay. Marka waxaan qabaa kulankaas inuu 2-2 ku dhammaan karo oo weliba bareejo, waayo Chelsea iskuma haleyn karo. Lixdii kulan ugu dambeysay laba guul daray qabaan iyo sidoo kale laba barbaro iyo laba guul waa kooxda Chelsea. Marka la fiiriyana all competitionka waa laba guul daro iyo laba guul iyo laba barbaro. Kooxda Bournemouth lixdii kulan ugu dambeeyay saddex guul ay wataan iyo saddex barbaro. Fofana iyo Badiashile iyo Omari Kellyman iyo Dobry Hill ayaa ka maqan. Maduekana xaaladiisa waa la qiimeyn doonaa. Pedro Neto ayaa kusoo bilaaban doona iyo ciyaartoy kaleba. Marka Sancho, Caicedo, Fernandes, Palmer, Neto iyo Jackson, Cucurella oo soo laabtay, Colwill iyo sidoo kale Costa iyo Sanchez ayaa ah. Marka kulanka inkastoo predictionka lagu qiimeeyey 3 gool iyo gool oo Chelsea ku badinaysa, haddana nimankan waxaad moodaa inaanu aniga ka fikir duwanahay oo aan is leeyahay caawa kooxda kubadda cagta Chelsea bareeje geli doontaa. Kulanka kale u imaan doonaa Premier League, Nottingham Forest City Ground ayaa lagu ciyaari doonaa. Nottingham Forest lixdii kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamadoo dhan way soo badiyeen. Liverpool guuldarada keliya ee all competition ay qabaan kooxdana ku dhufatay Arne Slot. EFL Cupkii 1-0 ay ku badiyeen, uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Bergvall. Arnold waatii gool u dhaliyey kulankii ugu dambeeyey. Kooxdooda afar gool ay ku badiyeen horyaalka aan dhehe FA Cupka. Chiesa iyo waatii goolasha ay dhaliyeen iyo ciyaartoyda da'da yar ee lagu magacaabo Jayden Danns. Horyaal kulankii ugu dambeeyey Man United ayaa bareeja la soo galeen. Horta macalinkan kooxda wadaa ee lagu magacaabo macalinka bisha qaatay Nottingham Forest aad iyo aad uu u fiican yahay, Nuno Espirito Santo. Kooxda Serie B ka badbaadiyaa yidhi, haddana 40 dhibcood ay leeyihiin. Aniga waxbaa igu soo dhacayba Leicester markii 40 dhibcood ee lahayd 2016kii, xilligan oo kale horyaalkii qaade, kaalinta labaadii ku jireen. Hadda Nottingham Forest labaadii ku jiraan, 40 dhibcood ay leeyihiin. War saaxiib yaal, meeshaas amaysan wax ka urayn. Aniga waxa iisoo sawir mooyo, adinka ma idiin soo sawir maaya miya? Waxbaa jira meeshaas.
Nuno Espirito Santo wuxuu wataa dhowr ciyaaryahano oo ay ka mid yahay Morgan Gibbs White, Chris Wood, Awoniyi nin la yidhaahdo. Isku darkooda gool caawintooda iyo contributionkooda waa 40 gool waaye. Fiiri rekoorada ay ka saman yihiin all competition. Lixdii kulan ugu dambeeyey way soo wada badiyeen Nottingham Forest. Liverpool lixdii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamadoo dhan hal guul darra ku dhacday. Waa marka kooxdan ay la dheelaysa waaye, halka Nottingham Forest ay soo wada guuleysatay. Joe Gomez iyo Dominic Szoboszlai iyo Quansah ayaa xaaladooda la qiimeyn doonaa. Gakpo iyo dhammaan way kusoo wada bilaaban doonaan. Carlos Miguel iyo James Ward-Prowse iyagana xaaladooda la qiimeyn doonaa. Marka waxaa is leeyahay kulankan inuu sidaa noqon doono. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest saadaasheeda haddii aan qiimeysto, 1-0 Nottingham Forest ayaa ku badin doonta. Waa saadaasheeda, waa taageerasha Liverpool, raalli ahaada. Macnaha waxaan is leeyahay Nottingham Forest gurigeeda waaye, competitionada ay soo wada badiyeen, Liverpool pressure haysto. In Liverpool adinka meesha ka arkaysin aniga ka arki maayo inay badin doonta aaminsanahay. Talyaaniga u imaado, Como iyo AC Milan. AC Milan 3-1 ayaan siin doonaa. AC Milan pressure haysto, macalinka Sergio Conceição waa kulankiisii labaad. Marka waxaan qabaa in Milan caawa guushii ugu horreysay ay gaari doonto macalinkooda. Juve iyo Atalanta barejo, Juve barejo. 12 kulan ee barejo soo galayaan, 19 kulan la ciyaaray. Marka waxaad moodaa 7 kulan ay badiyeen Juve. Marka kulankaas bareja aniga aan ku saadaali lahaa. Marka horyaalihii way soo wada laabteen, Jarmalka la ciyaari doonaa iyagana waan arki doonaa. Marka natiijooyinkooda iyo wixii ka soo baxaana adigana saadaashaada iyo fikirkaaga noo soo qor.